Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan qaadanaa cashirkeeni labaad ee real projects ah ee ku saabsanaa Deegaan Homes, shirkadeena dhismaha, cashirkeeni Adobe Illustrator. Cashirka labaad aan qaadanano, kii hore wuxuu ahaa sida logoda loo sameeyo. Cashirkan labaad waxa weeyaan sida poster design loo sameeyo. Poster noocaas oo kale baan sameynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo xogta ku qoran tahay. Marka posterkeena saas u ekaan doonaa hadda insha Allahu tacaala. Qaabkaas isagoo mock up ku jirana qaabkaa weeyaan. Mock up isagoo ku jira qaabkaasuu noqonaya, isagoo mock up ku jira qaabka quruxda badan. Insha Allahu tacaala mock upkana idinkaa soo geli doona. Casharka mock upkana wuxuu noqonayaa casharka mock up sida loola soo dego, qaabka loo geliyo, wuxuu noqonayaa casharkeena saddexaad buu noqonaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta insha Allahu tacaala casharkan baan sameynaa posterka. Waayahay, waxaynu tegaynaa, soo furanaynaa Adobe Illustrator, soo furanaynaa. Control new aad taabanaysaa, ama inta control new ku dhufanba wuxuu ku keenayaa barxadda weyn buu ku keenaya, halkaas ku keenayaa. Create new deh. Waxaynu sameynaynaa poster design weeye. Marka create new tirahdid, halkaa waxaad ku qoraysaa meeshaas magaceena ku qoranaysaa oo ah poster design, poster design. Waayahay, qaybta hoosaas tagaysaa widthka. Poster designku width iyo height ba waa isku mid, waa rectangle. Rectangle waxaa loo yaqaanaa wax afarta shay afarta gees ba isku mid yihiin, isku cabir yihiin. Unitka wuxuu noqonayaa cabirkiisa waa pixel buu noqonayaa. Mar hadduu posterka yahay wax loo isticmaalo design digital ah, wixii digital loogu talagalay, social media ha ahaato ama meel kaloo digital ha ahaato, poster designka sidiisa waxaa loogu talagalay waa digitalka. Waayahay, pixel baad dooranaysaa. Markuu saa yahay, okay, inta RGB colorka high 300 oo pixel resolutionka. Create baad dhahaysaa. Intaa markaad create tirahdid, maxaa sameynaysaa? Saasuu inoogu soo gelaya. Markuu saa inoogu soo galo, waxaan soo furanayaa kaygii kale, aan soo furanaya control O, kaygii kale aan sameyn lahaa isna baan soo duldhigayaa hadduu Ilahay ku idmo. Kaanu sameynaynay waa kan, qaabkaas u ekaan doona insha Allahu tacaala. Marka cashirkan dhamaado isla arki doona, kan u ekaan doona qaabkaas. Waayo, marka horse maxaan sameynayaa? Markuu saa yahay, waxaan soo dooranayaa rectangle. Rectangle tool baan soo dooranaya, halkaas ku jira waad aragtaa. Rectangle tool baan click ku siinayaa, halkaasaan ku daro garaynaya. Markuu saa yahay, kor baan u yara qaadanayaa. Okay, maxaan sameynaya haddaba? Intuu saa markuu saa yahay, logodeydii baan soo qaadanaya. Sidoo kale logodii maxaan odhanaya? Control shift xarafka B, macnaha documentiga laftigiisa waa sidan. File baan tegayaa, halkan baan rabaa logoda inaan kusoo furto, sidaan colorka uga doorto. File, place baan ku dhufanaya. Logodii meeshii taale baan soo qaadanayaa. Shift anoo ayaan halkaa ku daro garanaya logodii. Okay, waxaan odhanayaa image trace tool baan odhanayaa, cancel dheh. Click ishan soo furaya, waan soo baranay image trace tool si uu shaqeeyo. Lix color, six color baan ka dooranayaa. Okay baan dhahayaa. Waayahay, logodii waa saas ay noqotay. Image trace tool baan ku sameeyay, saas ay noqotay. Backgroundkaan ka jirayaa, waxaan odhanayaa expand. Okay, control shift G, waa groupiska iga saar baan odhanayaa. Halkaa idhig. Okay, backgroundkaan dooranaya, waan ka saarayaa. Okay, logodeedii waan soo dhaweynaya haddaba. Logodeedii waan tegaya, waan soo dhaweynayaa. Caddaankaas aanan doonaya inaan ka saaraan doonayaa. Caddaankaas aan uga saarayo, midmid waa u dooran karaa inaan mid saa u doorto, saa u doorto, waqti bay u qaadanaysaa, laakiin aan soo dooranaya loo yaqaano magic wand tool. Click baan ku siinaya, wixii caddaan oo dhan baa ii doorsamay. Maaragtay, wixii caddaan oo dhan baa ii doorsamay. Delete baan iska odhanaya, saas igaga baxay. Okay, waan dooranayaa, group baan ka dhigayaa haddaba. Control G, group baan ka dhigay. Waaya, saas u yahay. Okay, logoda halkaasaan dhiganayaa, geeskaasaan saaranayaa. Okay, waayo, waxaan soo dooranayaa, dib baan usoo noqonaya, soo dooranayaa toolkaygii ahaa magaciisii rectangle toolkaygii. Saasoo kale aan ku daro garanaya intaasoo dhan. Colorkiisa iska xidhayaa, fill colorka caddaan weyn waan iska xidhayaa. Waxaan soo dooranaya kay ka qoran tahay kaas eyedrop tool. Colorkan doonaya inaan ka qaato, colorka cagaarkan click ku siinaya, soo maaragtid? Cagaarkan ku dhufanaya, click baan siinaya, cagaarkan dooranaya.
Okay, click baa siinaya, cagaarkan ku dhufanaya. Cagaar bay noqday, soo maaha? Ma doonayo fill color inuu ii yeesho. Maxaan doonayaa? Stroke color. Waan bedelaya, ishaasaan ka bedelaya halkaa. Markaan cagaarka click ku siiyo, ishaasaan ka bedelaya. Saasuu ii noqday. Waayahay, waan kordhinaya strokegayga, labaan ka dhigaya. Okay, hadda saas ii yahay. Smart. Saa markuu yahay, maxaan sameynaya daba? Waxaan sameynayaa, waxaan soo dooranaya, kaasaan tegaya qaybta toolkaygaan tegayaa, kaa hoose ay ku qoran tahay crystallize tool. Waa kaa ay ku qoran tahay crystallize. Click baa ku siinaysaa, right click, ishaa soo furaysaa, crystal toolkaasaa dooranaysaa. Macnaha shapekeygii rectangle-ka waxaan kasoo saaranayaa shape baan kasoo saaranaya anuu aan samaystay qurux badan. Saasaan dhahayaa, waan jijiidaya, meesha rabaan u lexlexinayaa. Dhinaca rabaan u lexlexinayaa, dhinaca rabaan u lexisanayaa. Shape caadi aan ka saaranayaa, shape anigu aan samaystay. Waayo, stroke colorkaygina waan kordhinaya haddaba. Waxaan ka dhigayaa 4 baan ka dhigayaa. Saa markuu yahay, maxaan sameynaya haddaba? Waxaan rabaa inaan sawir soo geliyo clipping mask ah, sawir clipping mask inaan soo geliyo. Xaggaan saaraya? Halkaasaan tegayaa. Markaasaa aan ka dhigto, halkaasaan tegaya, meesha ay ku qoran tahay hoose draw inside, click baan siinaya. Shapekeygii rectangle-keygi muxuu noqday? Waxaa ku wareegsamay, sida aragtida, waxaa ku wareegsamay wareeg dhibca dhibca ah. Muxuu ka tusinaya, kaa turjumaya? Wuxuu ka turjumayaa in la gelin doono waxa loo yaqaano in la gelin doono sawir. Markuusaa yahay, maxaan taabanaya? Control Shift xarafka B, sawirkaan soo gashanaya. Waayo, sawirka meesha uu ku yaalo baa soo qaadanaysaa. Sawirka waa la siinayaa, wuxuu ka mid yahay resourceska casharka. Waayahay, sawirkan soo qaadanaya waa kan, click click baan siinaya, shift anoo la hayaan ku daro garanaya. Okay, sawirka saas ii noqday. Waayahay, dhinacaasaan u yara celinaya sawirka soo igu soo baxo ma rabaa. Okay, sawirka saa qurux badan igu soo baxay. Okay baan dhahaya. Isha waxaan ka qaadayaa shucaacaasaan ka yara qaadaya dhibcaha. Waxaan tegayaa qaybta hoose, halkaa ka qoran tahay draw normal. Okay, saasaan samaystay. Markaa saas samaystay, maxaa sameynaya? Kor baan iska yara qaadaya ama hoos baan usoo dhigaya haddaan rabo. Loogada dhinacna iskaga celinaya, loogada geeskaasaan dhigaya, kana soo durug baan odhanaya. Okay, sawirkan waa samaystay. Sawirka waa sii jiijiidi kartaa geesaska, sida kan oo kale ka dhigi kartaa, sida qoraxda oo kale, kanaad u ekeysiinaysaa. Waaye, maxaa kale ii hadhay sameynayaa? Sawirka intaa waan samaystay. Laba sawir oo kale ayaa hadhay, iyagana aan soo gashanaya, halkaas samaysanaya. Marka koowaad waxaan soo qaadanayaa isla rectangle baan soo qaadanaya, halkaasaan ku daro garanaya. Intaa markuu saas kale ii noqdo, waxaan sameynayaa, waan soo yaro xooginayaa. Okay, waxaan ku shubayaa colorka orange aan ku shubayaa, click baan siinayaa. Orange ma rabe, fill color ma rabaa, fill color ma rabe, stroke baan rabaa, waan bedelayaa. Meeshaan ka bedelaya waa aragtay, halkaan yar baa laga bedelayaa. Swap fill and stroke baa loo yaqaanaa. Swap macnaha waa isweydaari. Hadduu fill ku doorsanaa marka hore, waxaa u bedelaysaa stroke. Hadduu stroke marka hore ku doorsamaa, waxaa u bedelaysaa fill. Waayo, click baan siinaya swap meesha ish yareed. Saas ii noqday. Waa kordhinaya isna, waxaan ka dhigayaa dhowr ilaa afar meelaha. Okay, halkaasaan geenaya isagana, halkaasaan geenaya hadduu Ilaahay ku idmayo. Labaan ka jeexaya isaga mid kale. Saa marka halkaa aan geysto, altaan qabanayaa, aan copy garanaya, altaan qabanayaa, halkaasaa mid kale dhigaya. Okay, labadoodii saana usoo durkinayaa. Okay, kanaan ku dhufanaya haddaba. Kan markuu ii doorsamo, waxaan taabanayaa meesha yareed ee marka clip mask sawir soo gelinaya, halkaa yar draw inside baan click ku siinayaa, saasuu ii noqonaya. Waayo, haddana waxaan taabanaya Control Shift B, waxaan soo gashanayaa sawirkaygii. Sawiradan kaa rabaa mid baan soo gashanaya, kanaan soo gashanayaa. Waayahay, shift baan la qabanayaa markuu soo galo. Saas eeg, saasaad waa wadataa. Oka, shift baan la qabanaya haddaba, ku daro garanaya intaa. Okay, markuu saa yahay, waxaan dhahayaa insert draw insertka. Saasuu ii noqday quruxda. Kanaan tegaya haddana, isagiina waxaan ku dhufanayaa draw insert, Control Shift B oo odhanayaa, sawirkii kalaan soo gashanaya, sawir kale aan ugu talagalay.
Waxaan odhanayaa isagana shift aan la hayaa, saasaan u sideynaya, shift baan la hayaa. Okay, haya, saa usoo yar durka odhanaya isaga dhinacan. Okay, isna waxaan odhanaya draw normal, kaasaan ka tusinaya, saasuu ii noqon. Soo ma aragtid? Intaa waan dhamaystirnay. Maxaa kaloo inoo hadhay markaa? Inaan qoraalka soo gelino, qoraalka inaan ku qorno, qoraalka erey xaysiinta inaan ku qorno iyo informationka hoose ah, adresska iyo lambarka. Qoraalka maxaan sameynayaa? Textaan soo dooranaya. Laba font baan isticmaalaya, Poppins iyo waxaan isticmaalaya waxaa loo yaqaano Poppins iyo waxaan isticmaalayaa Josefin Slab. Labada far baan isticmaalaya hadduu Ilaahay ku idmahayo. Labada farna qaab kale loo soo degaya waa ku tusinayaa. Resourceska kuma jirto aan soo dirayo, laakiinse qaab kale loo soo degayo, meesha laga soo degayo aan ku tusinayaa. Cashirkii hore logoda waxaan ku sheegay inaan ku tusinayo qaabka fontiga loola soo dego, laakiinse haddaan ku tusinayo cashirka waa ilaawayba. Marka insha Allah tacala waxaan sameynayaa text soo dooranaya, click baa halka ku siinaya, isoo dhow oranaya control plus. Okay, dhinacan yar durkii maxaan ku qorayaa? Aan kuu dhisno. Qoraal baan qorayaa, aan kuu dhisno gurigaaga niyada. Okay, alta waxaa qabanaya, shift la qabanaya, shift la qabanaya. Shift maxay ka turjumaysaa? Afarta gees bayna ka weynaaday, si isla eg weynaanaya. Intaasaan ekeysinaya, halkaasaan dhigaya. Aan kuu dhisno gaar baan u dooranayaa. Waxaan tegayaa meesha farta fontiga, halkaa ay ku qoran tahay fontiga, Poppins baan ka dooranaya. Poppins far aan aad u jeclahay weye. Poppins far aan aad ku jeclahay ka mid tahay. Waayahay, iyadoo saa ay tahay maxaan kasii dooranaya haddana? Colorkeedii, ilaan color baan rabaa inaan siiye. Colorkaan siinaya muxuu noqonayaa? Cagaar baan ku shubaya. Farti waa ii doorsan tahay hadda eeg. Click baan siinayaa meesha eyedrop toolka, waxaan ku dhufanayaa cagaarkaas. Halkaasaan kasoo dooranaya farteedii. Way isbedeshay, soo maaragtid? Way isbedeshay. Poppins baan ka dhigay, sidoo kalena cagaar baan ku shubay. Intaa dhexe gaar baan u dooranaya, click, click, click baan siinaya, gaar bay igu doorsantay. Waxaan ka dhigayaa Josefin Slab. Josefin waa far iyadana aan jeclahay. Boldigeedaan ka dooranaya, Josefin Slab bold. Boldigeedu xaggan uu ku jiraa, font style bold baa ii dooran, soo maaragtid? Okay, iyadana maxaan ku shubayaa? Eyedrop tool baan tegayaa, waxaan ku shubayaa iyadana orange baan ku shubayaa. Okay, maxaa ii soo hadhay? Riyada intaa waan dooranayaa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo aan kuu dhisno qaabkaas, inaan Poppins ii noqoto, cagaarna ii noqoto, boldina ii noqoto. Waayahay, waxaan dooranayaa eyedrop toolka, waxaan ku dhufanayaa qaybtii Poppins, taasaan ku dhufanayaa. Markaan taa ku dhufto maxaa israacaya? Colorkiina wuu raacayaa, fontigii nooca ahayd iyo styleka ahaydna wuu raacaya. Bal eeg, click baan ka siinaya. Maarata fartii waa isbedeshay, kaasi la mid noqotayba, soo maarata? Waayahay, altan qabanaya. Altan maxay ka turjumaysaa? Markaan altan qabanaya waxaan sameynayaa space baa udhexeeya. Hadda riyada aan ku dhisno gurigaagii riyada, inta space baa udhexeeya, inta space. Altan qabanaya, keyboardka maarata, keyboardka calaamadahan arrowga, up arrow, down arrow, left arrow, keyboardka calaamadaha arrowga xaggaa ku yaala hoose midigta baan taabanayaa. Up arrow baan taabanaya, up arrow qoranta waan isku dhaweynaya, soo maarata? Okay, dib baan usoo yardejinaya haddaba, iska fogeeyo. Wow, cajaayib. Qafil baan iskaga xidhaya kan. Markaa rabtid inaad qafil iskaga xidhid shayga kan siduu kaaga dhaqaaqin, kana uusan kaaga dhaqaaqin, kana uusan kaaga dhaqaaqin, qafil baa iskaga xidhaa. Qafil sideen iskaga xidhayaa? Shortcutkan kutusaya. Click baan siinayaa. Shayga doonaysa inaad qafil iskaga xidhaa click siinaysaa. Maxaa taabanaysaa? Control iyo number 2. Qafil baa iga xidhan hadda, soo maartid? Kan qafil ma kaxeyn kara kan daya, soo maartid? Qafil baa iga xidhan. Markaas ka furasana see loo furaa? Control alta 2 number 2 number 2, control alta number 2. Hadda waa ka waan furay qafilkii. Dib baan ugu celinaya control 2, taasuu iga xidhaya. Intaa ma sameeyey. Maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay halka inaan soo gashto information, lambarkaygii iyo inaan soo gashto adresskaygii. Isoo dhaweyn baan odhanaya halkaa hoose, qaybta hoose rabaa saa ii tuso. Okay, maxaan soo dooranayaa? Rectangle tool baan soo dooranayaa, halkaasaan ku dooro garanaya. May, rectangle tool iga daa, waxaan dooranayaa round rectangle tool. Shift anoo hayaan ku dooro garanaya in yar. Okay, sii yaree baan dhahayaa, geeska ii dhig. Waayahay, text baan tegaya haddana, text baan ku dhufanayaa, halkaasaan ku dooro garanaya, click baan ku siinaya halkaa. Waxaan rabaa inaan soo gashto waxaa loo yaqaana icon.
Iconkaas oo ah call ama WhatsApp. Waaya, maxaan sameynayaa? Text baan ku dhufanayaa, halkaasaan kale ku siinayaa. Waxaan dooranayaa na, waan dooranayaa naadii. Markay saa tahay, waxaan tegayaa, waxaan kusoo dhufanayaa move toolkaygii, saasay noqonaysaa. Poppins meesha fontigii baan tegayaa. Fontigii waxaan ku dhufanayaa, waxaan raadinayaa Typicon far la yidhahdo Typicon. Taana sida loo waan tusayaa. Typicon wataa, Typicon, Typicon baa loo yaqaanaa. Waaya, iyadana waxaan ka dhigayaa orange baan farta ka dhigayaa. Oh my God. Haddaan ku dhufto day, waxaan rabaa inaan ka dhigo orange colorkan doonaya. Colorka haddaan ku dhufto, waxay noqonaysaa text isku bedelaysaa, soo maartid? Waa inaan ka noqdaa. Waxaan rabaa color keliya inaan doorto. Shift anoo hayaan ku dhufanaya, maarta colorkii unbaa isbedelay. Waan yareynayaa, shift anoo hayaan yareynayaa. Okay, waan dul keenayaa. Kana caddaan ka dhig, caddaan baa ka kusinayaa. Okay, sidaa u daa oranaya. Iisoo dhowey haddaba, inaan simaan rabaa. Waan wada dooranaya. Marka saa wada doorto, waxaan kusoo dhufanaya kaa cagaarkaa, click baan siinayaa, waan dooranayaa. Waxaan ku dhufanayaa shapekaan ku dhufanayaa, waxaan odhanayaa centerka dhexdooda labada dhig. Okay, saas ugu soo baxay. Waayo, text haddaan ku dhufanaya, textiga kaasaan ku qoranaya, lambarkaan qoranaya. Farta waa inaan yareeyaa. Waxaan qorayaa +2526349 24649 lambarkayo. Waayahay, waan yareynaya haddaan rabo. Shift anoo haya, halkaan aan dhigaya. Maxaan sameynayaa? Altan qabanaya, waan ka copy garaysanaya. Laba lambar baan ka dhigaya. Laba lambar dan leedahay, laba lambar baa ku qori kartaa, saa jeceshahay weye. Waayahay, waa wada dooranaya, highlight baan wada saaraya, saasaan wada dooranaya. Eyedrop toolkaas dooranaya, waan ku dhufanaya, orange baan ka dhiganaya. Okay, fartu maxay tahay? Waa farti kan, fartiisu waa kan weye, waa Josephin slabki weye. Poppins waa ka dhigan kartaa, karad waa ka dhigan kartaa. Iga fogey waan odhanaya. Daba maxaa ii hadhay? Isoo dhawey. Waxaa ii hadhay adresskii. Intan baa wada koobiynaya day, intan baa saa u highlight baan saaraya. Eeg, highlight halkaas ka bilaabaya cidlada si uu u wada saarmo. Durki baan odhanaya, in yar saa u durki. Alta anoo haya baan odhanaya koobiye. Altan qabanaya marka hore, waan jiidaya, halkaasaan dhigaya. Soo maarti? Okay, maxaan ku qoraya haddaba? Kanaan bedelaya. Waa highlight baan saa ma u doortay, iconkaan bedelaya, click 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 baan siinaya, oo ii doorsamay. Maxaan qorayaa? M baan qoraya oo ah map adresskii. Waaya, xagga sare maxaan ka dhigaya? Kana waan dooranaya, highlight baan bedelaya. Waxaan ka dhigayaa Hodan Muqdisho, Muqdisho, Hodan Muqdisho. Intaa ma tahay? Kan hoosena bedelaya, waxaan ka dhigayaa Banaadir, Banaadir. Okay, Banaadir baan dhahayaa, Soomaaliya. Okay, intaa waa sameeyey. Maxaa yeelay waxay dhaaftay, saa ugu aragtay, waxay dhaaftay dhisaynkeenii aan ku shaqeynanay, banaankay uga baxday. Inaan dib usoo celiyaan oo yareeyo iyagoo dhan baan odhanaya ii door, ilaa kan ilaa saa qaybtaas dhan ii door baan odhanayaa. Dib baan u seero durkanaya haddaba. Okay baan dhahaya. Waayo, kanna hoos u seero dhib baan odhanaya. May, kan saa u celi. Okay, aan fogay haddaba, control zero. Ka hore designkaan sameynay, poster designkeena mise cajiib ahayn? Deegaan Homes, aan kugu dhisnay gurigaaga riyada, qaabka xogtii guriga la dhisayo qaabkaas uu eegyahay, saasoo kale. Waa real project inaan qaadano. Waayo, casharka insha Allah tacala intaas ku eegyahay. Waa save garanaysaa, file baad tegaysaa, save as baad dhahaysaa, meeshaa ku save gareyn lahayd baad tegaysaa, meeshaa ku save gareyn lahayd dhigan lahayd baad tegaysaa. Okay, waxaan dhahayaa poster design, save aan dhahayaa. Waxaan u save gareeyey as Adobe Illustrator ahaan, document ahaan baan u save gareeyey. Markana waxaan u save gareynayaa si uu save gareysmo. Markana waxaan u save gareynayaa sawir ahaan. Export baan odhanayaa, export as. Smart. Halkaa waa inaad tig saartaa. Hadday halkaa waa inaad tig saartaa, haddii kale xadka u dhaafaya oo sawir wixii aad ku shaqeynaysay dhinaca uu ka dhaafaya. Halkaa tig waa inaad saartaa. Export aad dhahaysaa. Marka export tirahdid, halkaa white ka dhig, transparent ka white baan ka dhigaya. Okay baan dhahayaa.
Kana saas ugu save gareysmay. Mock upka iyo waxyaalaha dheeriga idinkaa soo gashanaya, insha Allah tacaala. Mock upka mar haddii aad barateen mock up sida loo geliyo, idinkaa soo gelinaya. Mock upka waxyaalaha ugu muhiimsan wey. Sawirkii designkaa samaysay wuxuu u ekeysiinayaa qaab reality ah, sawirkii design reality oo kale uu ka dhigaya. Waayahay, sawirkii waa inoo save gareysmay. Hadduu Ilahay ku idmahayo, waxaan isla eegaynaa waxa ku xiga, sida fontka loo soo. Sawirka waa inoo save gareysmay. Haddaynu eegno meeshaan dhiganay sawirkii, waa kan. May, kan waa kii hore. Waayo, halkan aan dhigtay sawirka, waa kan isagoo sawir ah. Textigeeni, fontigeeni, logodeeni, wax walba waa wataa. Soo maartid qaabkaas soo baxay, maasha Allah. Waaya, isla aragna haddaba. Waxaan isla arkaynaa fontiga sida loola soo degaa. Markaa Google Chromeka soo gashid, halka waxaad ku qoraysaa Google Fonts baad ku qoraysaa. Google Fonts, Google Fonts, click baa siinaysaa. Marka intaad siisid, aad Google Fonts ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa websiteka Google Fonts ay Google ay fontska soo geliso ayuu ku geenayaa. Waayo, halkaas ku keenay, waa kusoo dhufanaysaa. Farta aad doontid baa ka raadsanaysaa. Faraha qaar haddii aysan ku jirin, maxaa see la yeelaya? Sida la yeelaya tusaya. Faraha qaar haddaysan ku jirin, Google Fonts halkaasuu keenay. Searchga waxaad ku qoraysaa, tan iga xidh. Searchga waxaad ku qoraysaa fontiga aragtid. Tusaale halkan waxaan rabaa Josephine baan rabaa, Josephine Slab waa tan, waa tii haddan ku shaqeynay. Josephine Slab. Okay, Josephine Slab. Enter baa siinayaa. Waa kan, saas kugu soo baxaya Joseph Slab. Soo maartid, halkan kaa soo baxaya. Click baa ku dhufanaysaa. Stylekeeda kusoo baxaya, soo maartid? Thin iyadoo dhuuban oo 100 ah, thin 100 iyadoo ah, italic ah, iyadoo dhuudhuub ah, haddana italic ah. Waxaa kusoo baxaya oo kale, haddaad sii socotid, extra lightkii baa kusoo baxaya. Boldigii taan ku shaqeynay, boldiga regular iyadoo ah wataa. Waa soconaysaa. Boldigii waa tan, boldiga, soo maartid? Boldigii boldi iyadoo 700 ah, boldi iyadoo italic ah, iyadoo boldi ah, iyadoo macnaha fadhido adag oo haddana italic ah, jijiifta. Fontiga aragta ku qoraysaa. Sidii kale ku shaqeynay maxay ahayd? Poppins, Poppins, Poppins. Enter baan dhahay. Iyadana maxay leedahay? Otaday Poppins halkaas ka aragtaa. Muxuu ku yidhi? Poppins baa loo yaqaanaa fontiga. Waxay ka mid tahay faraha caanka buu yidhi. Waa Indian Type founder Tony Binonide, waa dadkii asaasay waan filaya. Waa Indian Type weeye fartani. Waxay leedahay 18 style bay leedahay, 18 style. Farta walba aad doonaysaa ka saxkaas degaysaa, waa ku dhufanaysaa iyadiina. Qaabkee loola soo degaya markaa? Waxaan isla aragnay fontiga macnaha. Waa ku dhufanaysaa baa yidhi. Halkaas ku dhufanaysaa, get font baa odhanaysaa, get font, ama waxaa odhanaysaa download. Download baa kusoo baxaysa adiga meelahan, download baa kaga soo baxaysaa. Download baa ku dhufanaysaa, meelaha download ku qoranta ku dhufanaysaa. Hadda far kale aan isku dayaya inaan raadiyo, Sans Serif, Sans Sansita, tan oo kale hadda waan ku dhufanayaa. Far aan igu jirin baa rabaa inaan la soo dego. Markaasaa ugu dhufto fontigii, wuxuu leeyahay get bay soo baxaysaa. Hoos baan soconaya. Okay, get baa soo baxaysaa. Get baan ku dhufanaya halkaa. Get baan ku dhuftay. Wuxuu leeyahay download, get embedded code ku dhufamaysa. Waxaa loo isticmaalaa codeka, waxaa loo isticmaalaa HTML iyo CSS. Marka la isticmaalayo codeka la qorayo baa taa la isticmaalaa. Adigu waxaa ku dhufanaysaa download. Markaan download ku dhufatid, fontigii waxay kugu soo galaysaa sidan oo kale. Aan isla aragno. Fontigii waxay kusoo galaysaa halkaasay kusoo galaysaa, halkaasay kusoo galaysaa fontigii. Maxaa samaynaysaa markaa? Waxaad odhanaysaa fontiga marka halkaa kusoo gasho, iyadoo RAR kugu xidhan yahay, RAR baa kugu xidhan. Tusaalahaan oo kale Poppins, fonti Poppins soo saaraya, RAR baa kugu xidhan, soo ma aragtid? RAR hadduu ku xidhan yahay, wataa RAR baa ku xidhan. RAR waxaa loo yaqaanaa bahalka ku xidhan yar ee farta saa u ekeysinaya sawirka. Haddaan RAR garanayn, waa inaad raadisa RAR wax loo yaqaano, waa inaad la soo degtaa WinRAR waxa loo yaqaano. Click click baa siinaysaa fontigii. Waa qaabka fontiga loo soo degaysid. Waayahay, close baa iska odhanaysaa. Waa fontigii marka aad Google-ka kala soo degtid ay kusoo gasho folderkaaga computerkaaga kusoo gasho, qaabkaas noqonaya. Markaad soo furtid Fontiga waxaa rabaa inaad sii install. Markaa waa soo dejisay, soo maha? Install baa kusii samaynaysaa, oo ah inaad dee soo gashatid meesha ku isticmaal. Haddaad Word wax ku qorisid, waa inaad farti ka heshaa Poppins. Haddaad isticmaalaysid Adobe Illustrator, waa inaad Poppins ka heshaa. Click click baa siinaysaa fontigii. Waa fonti styleka, waxyaalahan dhan waa fonti styleka, waa hal fonti, waxaano dhanna waa stylekeedii. Maxaa ku dhufanaysaa? Install. Smart install baad dhahaysaa. Ani muxuu leeyahay? Waa kugu jirtaa adiga. Okay baa siinaysaa, bas fontigii taasay kugu soo gashayba. Hadhow waxaad galaysaa Adobe Illustratorkaagii, fontigaagii bes waa isticmaalaysaa, waa ka raadinaysaa. Marka insha Allah taala cashirka maantaas ku eegyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cashirkeena cashirkan saddexaad kan kasi xiisa badan insha Allah isku rajeena.